Agaasimaha ayaa horta salaanta noo soo koobay, marka caawa noo saalixiye. Wasiirka iyo dhammaan waa salaamayaa. Aniga waxaan kamid ahaa dadka dhaqsa buug la siiyey oo waqti soo geliyey. Marka book review ma samaynayno oo book review iyo hal challenge gareey waa noo dambeynaysaa. Sidoo kale agaasime Axmed Yuusuf oo kale lamid ahay oo aniga maabeenkii ugu horreeyay buug la bandhigahay maado waa tahay runtii. Marka fieldiyadeena ma ahaan jirin kuwa kale oo lasoo saari jiray, inkastoo dhowr xaba laga wacay laakiin aanan tegin. Marka interestiga baa tusinaya areada aan danaynayno. Gudoomiye Axmed ama Doctor Axmed, dadkeena research waxaas ka shaqeyn jiray jaamacadda. Marka buug qof uu qoro 200 oo page ah, nin 20 paper ka fududeed aa isleedahay mogta, because page uu tiro badan yahay, 200 iyo xoogaa page inaa u fadhiisato. Annaga dhan aan iska noqonay dad oo materialistic ah oo ka fikira danta fudud, sida fudud lagu gaari karaayo. Siduu agaasimaha sheegaya, dhaxal u reeb iyo dadka ka fikir iyo meeshaas fog fikradeena runta ma jiro. Waxaan is leenahay more publications u samaysaa, more standards u qabsataa areadan mogtahay. Waxaas waxbaa lagu helaa, waa taqaani dadkiina jaamacadaha ka shaqeeya. Marka guddoomiyaha Axmed, Doctor Axmed, buugga sida agaasimaha sheegaba, aniga bilaawga markaa bilaabaya waxaan u qaatay buugga inuu yahay history oo waxaa is dhahay taariikhda Soomaaliya waaye. Markaa dhex ku maraysid oo weliba history oo xaslahaya public ah ama public economy ama waxaan dhahno micro economic buu ila ekaa. Marka xoogaa socdo waxaa arkaysaa asoo ideolojiyadii iyo ka hadlayo, maxaan dhahdaa, dhaqaalaha iyo fikradda dhaqaalaha iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Markuu joogo microeconomics, fiscal policy dhaafi maayo, monetary policy si fiican buu bangiyada iyo lacagaha Soomaaliya iyo taariikhda lahaayeen si fiican buu ugu tiirsaday. Meel dhex markii la maraayo waxaa is leedahay haddana micro u gudbay oo businesska iyo ganacsiga horumarkiisa Soomaaliya. Waxaa ogaanaysaa markaa dhex maraysid buuggu saddex way ama saddex dhinac buu taabanayaa. Taariikhda waa lagaa dabageynayaa, macnaha meesha kasoo bilaabatay. Wuxuu kaala hadlayaa xaaladda hadda jirto iyo, for example, 13 bangi oo license bangi dhex siiyey oo update ah ku qoran, inkastoo hal xab uu ka dhaman yahay bis xilligii la daabacaa malena kadib aan siinay sanad ka hor. Waa sheeko cusub. For example, coronaha, maxaa la yihahdaa, ururada aan ku biirnay oo ganacsiga, deyn cafiska, waa waxaa dhan waa dhaqaale update ah waaye oo 23 iyo 22 iyo waxyaaba dhacay waaye. Intaa kama harin oo dorasna uu ku daray forecasting, maxaa gudboon, maxaa la samayn karaa mustaqbalka Soomaaliya, maxaa laga bedeli karaa, iyadana way xambaarsan tahay. Culeysyada waxaa jira markaan Soomaaliya ka articlada ka qorayno, sources data loo raadsado, waxyaabaa laga faa'iidaya kamid tahay. Project hadda ka shaqeynayo renting ku saabsan sicir bararka dhanka guryaha kiradiisa, definitely buuggan markii ugu horeysa aan cite garan doono noqona oo maxaa la yihahdaa, Buluxube iyo xaafadaha qaaliga ku qoran dhan ebel meel laga sheego waa la sheegaya, waa lagu qasban yahay barima. Aniga dan igu jirtaa inaan sheego. Marka waa wax hadda laga faa'iidayo update ah oo runtii aada looga faa'iidaysanayo. Wuxuu taabanayaa waxyaabaha dadka ay rabaan dhaqaalaha Soomaaliya laga qabto futureka iyo mustaqbalka, waxyaabaha laga sameyn karaayo. Issuega oo Soomaaliya inuu yahay waa wax ugu adag oo doctoorku sameeya isleeyahay runtii ugu adag in dadkeena iskuullada. Doctoorka, maxaa leedahaa, Suleymaan dowladda Soomaaliya af Soomaaliga soo barta, Soomaaliya fiican buu ku hadlaa mogta. Marka annaga iskuulo kala gedisanaan galnay, af Carabi, English, waa wareernay, si fiican aan wareernay. Marka Soomaali inuu ku qoray naftarkeeda ab challenge ahayd runtii. Marka 2014-kii baan dhahay buug qor, ilaa haddeerta 20 page waa dhaafi waay, dhinaca kastaan ka maray. Wax sahlan maaha runtii, wax sahlan maahan af Soomaali in la qoran, wax sahlan maahan. Marka guddoomiyaha aniga xaafadna waa isla ahayn, inuu horta Soomaaligaas fiican yaqaano ma malihayn horta Soomaali saa isku totoosan inuu yaqaano ma filaynin. Marka waa ku faraxsanahay inay isugu toostay. Waxaa iiga muuqata opportunity 14 book laga dhigi karaa buuggan oo cutub kasta oo buug noqon karaayo, opportunity ah waa iiga muuqataa. Marka doctorka keliya iskama lahan, intiina kalena hal hal xab ciwaanka diyaar waa horta, ciwaanka iyo basic information waa haysatiin. Waxaa u baahan tihiin inaad curis fiican aad gelisaan, sababtoo ah wax kasta oo buuggan ku qoran ama chapter kasta ama ciwaan kasta si gooni ah looga hadli karaa.
Wuxuu ka hadlay kasoo qaad COMESA oo kale, maxay Soomaaliya COMESA ka faa'iidi kartaa? Keliya waxay noqon kartaa buugaa laga dhigi karaa. Maxaa la yihahdaa, bangiyada Islaamiga Soomaaliya iyo si u shaqeeyaan iyo muraabaxa iyo waxbuu ka hadlayay. Waxyaabahaas keligiis wuxuu noqon karaa buug buu noqon karaa. Marka waa ogahay, dadkana way ogyihiin, waana sheegteen inay adagtahay in wax la akhriyo. Dadkiina iskuullada aada xataa ku adkaata baasha TikTokaa fududaatay. Aniga doctorka waa fahnay dadka inay guureen. Horta TikTok waa joognaa weliba ani waa kasii horreeyey, mar horaa fahmay dadki inay guureen ee waxaa qortay akhrinayn. Marka meeshooda ugu dabageynaynaa meeshay joogaan. Marka buuggan waxaa iga muuqato almost 3 sano wuxuu uu soo jeedi lahay. Guddoomiyaha waa haystaa, maalinba hal hal yaroo short video ha uga sameeyo Soomaalida. For example, ha dhaho ganac Soomaaliya waxaa ku yaal 14 bangi oo kale ah, intaas hal video ah caawa Soomaalida intaas ha ku saxto. Marka aniga waxba yaal dhaleeceynin dadka inay wax akhri waayeen, laakiin meeshooda cilmiga loogu geey, meeshay tagaanba in laga daba tago oo maxaa leedahaa. Waa arkaan culamo xataa furatay TikTok. Marka aniga aan galaay, aan bilaabay, waa la isku cayn jiray, waa hebel TikTok jooga, wasiir lagu cayn jiray arki jiray, hebel TikTok jooga. Hadda waa lada buuxa, qof ma maqno, kulli waa lada joogaa. Asmaaj aa leetahay macallin kasta oo jaamacadda dhiga ama jaamacadaha jooga ee cilmiga 60 qof wax ma abuuraan. Kuwa suuqa jooga ee qarjajaxda ku socdana cilmiga ma hayaan. Baasha waa warartay. Marka waxaa fiican inaad kuwaas wax u sheegtid oo aad tiraa xisaabta saana loo xiraa, silig saana loo kontroolaa, dadka saasaa loo soo jiitaa. Dad kuwaas aad uga faa'iidaysanayo informationka iyo macluumada haysiin. Mobilka inaad saas u qabsato habeen kasta 3 daqiiq inaad dhag ku siisaan oo bakaara u dirtaan, aad iyo aad aan soo jeedinaa. Waa mahadsan tahay, doctore. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad akaademiyadii weji cusub u furtay, alaabta joornaalka aan u diri jirnay challenge cusub abuurtay in bugaag la qoro. Marka dee sirta Soomaaligan fiican way ii sheegi doontaa meesha ka yimaada. Aad iyo aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.